Maxay tahay arrinta ku soo korortay garoonkii caalamiga ee magaalada Addis Ababa? Garoonkii Addis Ababa ugu weynay xaaladda ka taagan maxay tahay, iyadoo si guud dalka Itoobiya ay u qasneed, dagaala ka jireen, colad ka jireen? Caawa maxaad u malaynaysaa waxa ka dhacay garoonka inay yihiin? Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gantaal uu ku dhacay qayb ka mid ah qaybta terminalka ee garoonka, sababtoo ah waxaa la kala qaatay oo gobolka oo aan arkaynay maalin dhexdaas caasimadda labaad ee Gondar in lagu kala qaadanayo gantaaladii waaweynkaa la kala qaatay. Marka in gantaalo ku dhacay ayaa wararka qaar ay sheegayaan garoonka magaalada Addis Ababa. Xaalka Xabashi ma fiicna. Marba haddii ayraboorkii xaalkiisu meeshaas uu marayo, in gantaalo lagu soo garaaco garoonkii iyo diyaaradihii. Yaa Abiy Axmed, bye bye.